Halkan waa kaam barakacyaal oo ku yaala duleedka deegaanka Miirjiicle ee gobolka Galgaduud. Kaamkan ayaa waxaa ku jira dad abaartu ay ka laysa xoolihii iyo kuwa ka soo barakacay dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Xeraale. Barakacyaashan duruufaha kala duwan ku yimid halkan ayaa u nugul qorraxda iyo dabaysha maalintii, waxayna u sii dacdaraysan yihiin qabowga habeenkii, iyadoona intaasay u dheer tahay cunno la'aan, biyo yari iyo kaamka oo aan dawo lahayn.
Nolosha hadda aan ku noolnahana waa uun Ilaahay unbaa iska kaaya quda. Wax aan haysano oo saaka gacan noogu jiro oo haddii Ilaahay ku yiraahdo annagu aan hantiyahon idiin sheegnana, Ilaahay un wuxuu nagu qoosaan iska qaadanaa cunna. Marka noloshanaduna waa saas, waa xayaata mustakhira oo fiican ma ku noolin.
Geeligu 70 mar buu ahaa, haatanna hal kaliya kama hayo. Ariguna ilaa 3 ilaa 4 buu isugu jiray. Marka waxa weeye caawana waxba kama hayo.
Dhibaatooyinka ugu badan ayaa waxaa wajahaya haweenka iyo carruurta. Hooyooyin dhowra ayaa ku dhalay kaamka xilli aysan ka jirin daryeel caafimaad, taas ayaana keentay inay dhintaan carruurta ku dhashay halkan qaarkood, sida ay sheegayso Khadiijo Cabdiraxmaan oo ah umuliso.
Dee colaadda kula tashan mayso, fooshuna kula tashan mayso. Adigu intii afar caruura way ku xijaabatay dhibkan dhacay dartiisa. Mid baa meyd ku dhashay, saddexda kalena markay hawada kasoo hooyo kasoo baxeen bay dhasheen oo dabeeshii bay ku xamili waayeen, waqtigoodiina waa iska dhammaaday. Adigu ilaa 7 gabdhood baan bannaanka ku umuliyey intii hadda shilkaanu socday.
Maxamed Xuseen Cilmi, guddoomiyaha kaamka, ayaa sheegay in dadkan aysan haysan dhammaan waxyaabaha muhiimka u ah nolosha aadanaha.
Waxa bini aadamku ku noolaado ma haystaan haba yaraatee. Musqul ma laha, biyo ma laha, hooy ma laha, cunto ma laha. Waxa bini aadam ku noolaado hal shay kama hayaan.
Axmed Wehliye, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka bini'aadanimada iyo daryeelka naafada Galmudug, ayaa sheegay in kaamka ay ka jirto dhibaatooyin baahsan, islamarkaana hay-aduhu aysan ka warhayn xaaladda dhabta ee ka jirta halkan.
Ka jira maaragtay aagan waxaa kusoo biiray maaragtay dad kaloo badan oo ilaa iyo hadda qiyaastu ay marayso 1000 qofood oo kasoo barakacay maaragtay isku dhacyada Xeraale, welina soo maaragtay soo socda. Marka runtii horta marka hore Ilaah baa dadka maaragtay deeqdiisa ay badan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay asagaa naxariis badan oo naxariistiisa nala soo gaaro. Intaa kadibna maaragtay waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dhammaan maaragtay dadka muxsiniinta Soomaaliyeed in ay maaragtay arrimahan wax ka qabtaan.
Duruufaha baahsan ee ka jira kaamkan barakacayaasha ee ku yaala duleedka deegaanka Miirjiicle ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa laga dareemayaa wejiyada dadka ku jira kaamka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.